Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Masar oo lagu soo warramayo in heegan buuxa ay gelisay ciidankeeda. Barnaamijyadii horey aan idinkugu soo gudbinay, sanadkan dhowr mar Israa'iil waxay ka hadashay walaac weyn ay ka muujisay abaabulka dhanka militariga, hubka cusub ee ciidamada waddankaasi Masar ay helayaan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dhanka militariga. Arrintan ayaa lagu macneeyey inay tahay Israa'iil oo welwel ka qabta Masar iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ay waddo. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa cusub? Waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada ee waddankaasi Masar maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen kormeero kala duwan oo ay ku tegayaan xarumaha militariga. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Masar, Generaal Cabdulmajiid Saqar, ayaa ku baaqay in ciidanka gobolka galbeed ee dalkaasi ay galaan feejignaan dagaal oo sare si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka, xilli xaaladda gobolku cirka ay ku shareeran tahay. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa isna la kulmay tiro ka mid ah ciidamada gobolka galbeed, iyadoo goobjoogna uu ka ahaa taliyaha guud ee ciidamada Generaal Axmed Khaliifa. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamada ay wadaan taliska guud ee ciidamada qalabka sida, taas oo la xiriirta in la hubiyo heerarka ciidanku ay u diyaarsan yihiin dagaal. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee dalka Masar ayaa sheegay in intii wasiirka gaashaandhigga uu kulanka la lahaa ciidamada gobolka galbeed uu carabka ku adkeeyey in ay xoojiyaan feejignaantooda dhanka dagaalka si loola tacaalo caqabadaha amniga iyo xasiloonida dalka ku imaan kara, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladaha gobolkuna si degdeg ah ay isku beddelaan. Waxaana jira dhacdooyin iyo isbeddello degdeg ah oo gobolka ka socda, sida uu sheegayo afhayeenku. Waxaa intaasi uu ku daray in Generaal Cabdulmajiid Saqar uu dib u eegay xaaladda gobolka iyo baahida loo qabo in la kordhiyo heerka wacyiga iyo fahamka saxda ah ee ciidamada ay ka warqabaan dhacdooyinka ku xeeran, isagoo kula teliyey askarta inay ilaashadaan niyaddooda sare iyo weliba akhlaaqiyaadkooda. Wuxuuna ku adkeeyey in ciidamada qalabka sida ay yihiin astaan sharaf iyo karaamo u leh dadka reer Masar, islamarkaasna ay yihiin tusaalaha wanaagsan ee ku aadan nafhurinimada waddanka. Dhankiisa, Major General Xatim Mustafa Zahraan, taliyaha gobolka militariga galbeed, ayaa carabka ku adkeeyey sida ciidanka gobolka galbeed ay ugu heelan yihiin inay gaaraan heerka ugu sarreeya ee diyaargarowga iyo feejignaanta dhanka dagaalka. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale tani ay ku soo aadayso iyadoo dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidamada waddanka Masar, gaar ahaan xadka ay la wadaagaan Israa'iil iyo Gaza. Masar ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in Shiinaha ay ka heshay hub. Sidoo kale Maraykanka ayaa la sheegayaa nidaamka difaaca gantaalada in dhowaan uu ka iibiyey Israa'iil iyo weliba Masar. Waxaana la sheegayaa tan inay tahay tilaabo Masar markay tilaabo qaadaba Israa'iil ay qaadayso, marka tilaabo ay qaadda Israa'iilna Masar ay qaadayso, waa dhanka awoodda ciidanka. Inkastoo arrimahani ay taagan yihiin, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in ilaa hadda aysan jirin khatar weyn oo dagaal oo waddanka Masar uu wajahayo, laakiin taliyaasha ciidamada waxay leeyihiin waa in loo diyaar garoobaa dagaal oo feejignaanta markaasi ay tahay mid muhiim ah in had iyo goorale lagu jiro. Waa tahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu eegaynaa war weyn oo la xiriira Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khomeyni, ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya waddankiisa iyo Maraykanka uu yahay mid aan xal loo heli karin, isagoo carabka ku adkeeyey in Tehraan aysan marnaba isku dhiibi doonin Washington. Khomeyni ayaa farta ku fiiqay in cadowga dalkiisa uusan ku guulaysan in Iiraan ay daciifiyaan iyagoo adeegsanaya dagaal, waxaana uu tix raacayay duulaankii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen bishii Juun dalka Iiraan. Wuxuu xusay inay jiraan isku dayo lagu kala qaybinayo gudaha Iiraan, laakiin wuxuu yidhi taas ma noqon doonto mid lagu guulaysto. Isagoo ka hadlayay baaqii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ahaa in Iiraan ay isdhiibto, Khomeyni wuxuu sheegay in shacabka Iiraan ay si weyn uga caroodeen hadalkaasi oo ay u arkeen aflagaado, wuxuuna yidhi ummadda Iiraan waxay si buuxda isu garab istaageen xooggooda, iyagoo markaasna sheegaya Inay ka hor imaanayaan waxyaabaha beenta ah. Bishii Juun, Donald Trump ayaa ku baaqay in Iiraan si sharuud la'aan ah ay isku dhiibto, taas oo ku aadan dalabaadka Washington. Mar uu ka jawaabayay su'aalaha ku saabsan gudaha waddanka Iiraan, waxa uu tilmaamay in hogaamiyaha sare ay kalsooni ku qabaan dadka Iiraaniyiintu. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya macluumaad la xiriira Iiraan inay aad isku diyaarinayso, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Naasir Casiizadeh dhowaan uu sheegay in ay dagaalkii ay la galeen Israa'iil u ahaa mid cashar badan ay ka qaateen. Wuxuuna yidhi dagaalka haddii uu sii socon lahaa 15 maalmood, Israa'iil waxaa gaari lahayd jug aad u culus. Waxaana warkan sidoo kale xaqiijinaya hadal uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku yidhi Israa'iil waynu badbaadinay, jug culusna waa loo geystay. Waa tahay, xagga bariga Afrika aynu eegano, halkaasi oo lagu soo warramayo Suudaan in dagaallo culus ay ka socdaan magaalada Alfashir iyo gobolka Daarfuur. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, Malik Agar oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha golaha sare ee Suudaan ee uu hogaamiyo General Cabdulfataax Al Burhaan ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Suudaan iminka gabagaba uu ku dhow yahay. Wuxuu yidhi dagaalka ugu weyn ee hor yaalla waa dibudhiska dalka dagaalka kadib. Malik Agar ayaa waxa uu xusay in dowladda Suudaan ay filayso in dadaal weyn ay u gasho in muwaadiniinteeda ay helaan adeegyada biyaha, korontada iyo amniga. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in hawl ballaaran laga sameeyo natiijooyinka dagaalka, laguna bedelo ficil togan, loona wajaho saamaynta colaadda, iyadoo markaasi uu tilmaamay in loo baahan yahay in lagu bedelo dib heshiisiin bulsho iyo ciribtirka nacaybka iyo weliba dulmiga. Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo kuwa gurmadka degdeg ah ee loo yaqaano RSF ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka xoogeysteen gobolka Daarfuur iyo sidoo kale gobolka Niilka Cad. Waxaana la sheegayaa in goboladan xad ay la leeyihiin gobolka magaalada Khartuum ee caasimadda ay ku taal. Ciidamada gurmadka degdega ayaa haatan waxay gacanta ku hayaan shan degmo oo ka tirsan gobolka Kordofaanta Waqooyi, halka ciidamada qalabka sida iyaguna ay gacanta ku hayaan saddex degmo. Dagaaladuna waxay ka socdaan xadka gobolka Kordofaanta Galbeed oo RSF ay maamusho, marka laga reebo magaalada Babanusa. Gobolka Kordofaanta Koonfureed, RSF waxay gacanta ku haysaa waqooyiga gobolka, halka ciidamada qalabka sidana ay gacanta ku hayaan inta badan gobolka oo ay ku jirto caasimadiisa magaalada lagu magacaabo Kadugli. Waxaana warku intaasi ku daraya in warkan ka soo yeeray ku-xigeenka golaha amniga ee qaranka ee dalkaasi in markaa tani ay tahay tillaabada la xiriirta dagaalkan iyo sida Suudaan xaaladdu ay u sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambaysa.